Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dowladda Masar, isagoo uu ka hor yimid ciidamada ay u soo dirayso Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in Masar weligeedba ay kasoo horjeeday in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, isagoo su'aal ka keenay sababta ay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya uguna gurman weysay walaalaha reer Falastiin ee la gumaadayo. Masar la dagaalanka Somaliland in ay qaran noqoto ayuunbay u taagan tahay, inay Xamar aan ka mid ahaano unbay doonaysaa, haddana taas ayay ciidamo u soo diraysaa. Rafax in ay furto oo deeqda caalamku siinayo walaalaha Falastiin oo aad aragteen waxa ku dhacaya, 40,000 oo qofna lagu dilay, ayaa u baahan in ay garab istaagto. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu isbarbardhig uu ku sameeyey Masar iyo Turkiga oo labadaba haatan saaxiibo la ah Soomaaliya, islamarkaana ka caawinaya dhinaca ammaanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ay soo dirayso Masar aanay horumar gaarsiin doonin Soomaaliya, wuxuuna tusaale u soo qaatay dalka Yemen oo uu sheegay in Masar ay ciidamo u dirtay xilligii gumaystaha ilaa maantana ay dhibaato uun ka jirto. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu yidhi mushkiladaha waaweyn ee weli ka taagan dalka Yemen ilaa iyo 60kii ilaa maanta waa kuwo ay ka tageen Masaarida. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ee heshiis dhinaca difaaca ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena labada dal ay iska kaashanayaan in Masar ay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada ATMIS ee hore u joogay Soomaaliya.
Horta waxa uga baahan Rafax inay furto ooy u furto deeqda caalamku siinaya walaalahooda Falastiina waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloon caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tidhi waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradalaa garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60kii iyo 61kii mid ahayd mooyaane, oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san u joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye maanta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.